Mas-uuliyiin iyo madax ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland ayaa bogaadiyey sanad guurada 30aad ee ururka Havoyoco, iyaga oo ku hambaliyeeyey waxqabadka iyo doorka ay ku yeesheen dib u dhiska deegaanka. Sidoo kale waxaa hambaliye aada u ballaaran u diray wasiir ku-xigeenka beeraha iyo horumarinta ee Itoobiya ayaa isna bogaadiyey hay-adda Havoyoco, isagoo hambaliye aada u ballaaran u diray.
Waa Cumar Cabdimaadhane. Waxaan ahaa shaqaalihii hore hay-adda Havoyoco, managerka xafiiska Havoyoco laantiisa Tiradhabana ah muddo 6 sannadood ah. Havoyoco 2010-kiiba xaqiiqiyan iigu horeysay maqal ahaan. 2013-kan si rasmi aan ugu beeray. 2013-kii ilaa 2018-kii, 6daas sannadood baan shaqaalo ahaa. Xaqiiqiyan 6daas sannadood waxay ahaayeen 6 sano oo aniga ahaan run ahaanti xaqiiqiyan mid aada iigu weyn ah oo aan ka helay waayo aragnimo fara badan, dad fara badan mataqaana aan ka bartay. 6daas sano ee aan joognay waxay ahaayeen 6 sano oo mashaariic fara badan aan ka hirgelinay labadii gobol ee xilligaan ka shaqeynaynay, waa Faafan iyo City oo inta badan aan ka shaqeyn jirnay. Waxaan hirgelinay mashaariic fara badan oo hadday tahay biyaha, hadday tahay kor u qaadista nolosha xoolo dhaqatada ama reer miyiga, hadday tahay kor u qaadista xirfadda dhalinyarada oo shaqo abuur loogu sameynayay, hadday tahay kahortaga nabaad guurka iyo carro guurka. Yani waxa weye mashaariic fara badan noocyo kala duwan isugu jireen ayaan muddada 6daa sannadood aan joogay aan ka hirgelinay labada gobol. Intaa waxaa noo dheeraa waxyaabaha emergency-ga ah oo aada la noogu yaqaan iyakana, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday tahay fayadhowrka ama waxyaabahan kale ee wash ama hygiene sanitationka loo yaqaano. Yani waxa weeye 6 sano oo aada igu muhiim ah run ahaanta aniga oo bog cusub baa ayaan mataqaanaa ku qortay 6daas sannadood. Havoyoco hadda waqti xaadirkan yani hay-adaha loogu kalsoonida badan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka mid tahay, haddayba ahayn ta ugu horeysa. Yani waxaas waxaa keenay dad wanaagsan oo fara badan baa horta soo maray, waa aragnimo fara badan oo ay ku dheertay baa jirta hay-adaha kale ka howlgala deegaanka. Marka aad baan runaanta ugu faraxsanahay hay-ad intaan leeg oo xilligaa 30 sano soo jirtayna inaan shaqaalaha ka noqdo, weliba 6 sano oo area manager aan ka noqdo. Marka waqti xaadirkan oo hadda aan u diyaar garoobeyno xuskii sanad guradii 30aad ee
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa hambalyo aada u ballaaran u diray ururka Havoyoco, kaasi oo ay soo dhowdahay sanad guuradiisii 30aad.
Havoyoco aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa 30 guuradooda runtii ay jirsadeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaati ahay Havoyoco inay tahay NGO-yada aadka u yaree wadanka ee guuleystay. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, wadanka waxaa yimaada hay'ado badan oo caalamiya oo dalal kale ka diiwaan gashan. Havoyoco iyadoo Somaliland laga diiwaan geliyey, waxaan ogahay inay maanta ka shaqeyso dalka Etoobiya inay ka shaqeyso. Waxaan ogahay dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya inay ka shaqeyso. Marka waa hay'ad wadaniya oo ballaaratay oo geeska Afrika ku fiday runtii. Waxaan ogahay oo kale sidoo kale inay Kenya ay xafiis ku leedahay. NGO-yada waddanka waxaa markaa looga baahanya inay saasoo kale u ballaadhaan. Arrintaa Havoyoco runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ragga iyo hablaha akhyaarta ah ee saxaabta nahay ee runtii aasaasay Havoyoco, oo anigoo dugsiga hoose ku jira ilaa ka sare aan runtii xoogaal u ahay dalka wixii ay ka qabteen. Waxay ahaayeen NGO-yadii ugu horreeyey waddanka ee dhinaca arrimaha bulshada iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshadeenna iyo dhinacii abaabulka saarka iyo miinooyinka runtii ee ka shaqaynayey. Xoogaal baanu ahay. Havoyoco runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay 30 jirsatay. Waxaan insha Allah rajeynayaa inay sii ballaaran doonto oo ay noqoto hay'ad caalami ah oo ka diiwaan gasho Somaliland oo ay muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin, isla markaana ka howlgelaysa dalal fara badan oo Afrika iyo wadamo badan oo Yuruba iyo meelaha badan ee looga baahan yahay hay'adaha bani'aadamada ka shaqeeya ayaan runtii u rajeynayaa. Guul baan u rajeynayaa shaqaalaha Havoyoco meel kastay joogaan, aasaasayaashii kala duwanaa, dowlad ahaana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay noola shaqeeyaan.
Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.